Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dadweyne aad u tiro badan gaadiid ayaa kaga hortegay deegaanka Qoyta oo hilaadii 18 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burco. Dadweynaha ayaa abwaanka usoo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey shaaricyada iyo jidadka waaweyn ee gobolka. Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland kana mid ah musharixiinta xilligan usoo taagan musharaxnimada doorashada ka qabsoomi doonta Somaliland ayaa dadweynaha kala hadlay fagaare, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Asxaabta halkan igu soo dhoweysay, bahda saxaafadda, guddoomiyaha ururka Naaw, guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee Kulmiye iyo dhammaanba akhyaarta, salaadiinta, martisharafta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado gobolka Togdheer oo aan ku dhashay oo aan ku barbaaray, oo runtii gobolkii Togdheer iyo gurigaan ku ababee nafta gu'i iyo jiilaal garashada xasuusta ley qalbigayga geliyow, garaadka iyo maankaan gelinkaa maqnayno giddigeeda dunyada waxaa tahay ka gaaro gobta caadadeeda iyo aqoon baa ku guursoon. Geesiyaal hormoodoo taariikhda galay baa Burco kugu gadaafane. Runtii anigu socdaalkayguna wuxuu daaran yahay oo aan maanta u socdaa, anigoo markii horena ku jiray dadka had iyo jeeraale siyaasadda Somaliland aan back seatka fadhiyina front seatka fadhiya ee had iyo jeer frontlineka jooga ee waxqabadka, hadday tahay horumarinta, hadday tahay xagga suugaanta, hadday tahay taageeridda Somaliland, mar walba garab taagan, ayaa haddana waxaan isla gartay inaan isu sharaxo golaha wakiilada.
Nasre Qaliya Yaxya Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka ayaa abwaanka si ballaadhan oo kalya laab ah ugu soo dhoweeyey magaalada Burco, iyagoo ku sifeeyey inuu yahay abwaaninta waaweyn ee Somaliland taageera qadiyadeeda, islamarkaana curiyey halabuur badan oo qarankan anfacay.
Axmed aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku idhi wuu ku helan yahay gobolka Togdheer iyo xusbiga Kulmiye, weliba garabkiisa haweenku. Waxaanu ku leenahay insha Allah biidmilaa guulayso.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan ku soo dhoweyno abwaanka weyn, aqoon-yahanka, musharaxa doorashada golaha wakiilada 2017. Soo dhowow gobolkuleena, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii.
Sida quruxda badan leh ee qiimaha leh aa u soo dhawayteen Axmed Cabdilaahi, waayo uu mutaystay. Musharaxa aad u qaaliya weeyaan, waa inankayagii. Aad baanu u soo dhaweynaa dhammaan cid allaale ciddii nala soo dhawaysana aad baanu idinku mahadnaqaynaa, madax iyo mijaba aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaynu soo dhoweynay Axmed Cabdilaahi oo musharaxa oo nin caqiibada ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida sharafta aad ugu soo dhaweysay.
Waynu soo dhoweynay, si fiican ayaa u soo dhoweysay.
Axmed Cabdilaahi Maxamuud Diriye waxaan ku soo dhoweynaa gobolkiisa. Soo dhowow len oo ku soo dhoweynaa gobolkaagii, dadkaagii iyo degmadaadii Togdheer.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.